Oo dadka qaarba sibay u nool yihiin. Degmada gobolka Gabiley waxa weeye waa degmo degaana oo dadkeedu xitaa haddii abaar ay ku dhacdo halkoodun bay fadhiyaan, meel ay u guuraan iyo meel ay tagaan ma garanayo. Dadna waa dad reer guuraaya oo kolba meel noloshooda u doonta. Markaa waxaa inagu soo jabay oo ina soo galay dad fara badan oo reer guuraaya oo meelo fara badan oo kala gedisan ka yimid. Dhulkii waa la caam yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna 6, 7 bilood iyo 6 bilood ka hor waxaynu joognay innagu abaar caynkan oo kale aynu joognay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inaga soo furtay. Marka waa imtixaanka Ilaahay. Waxa yar aynu hayno aynu muslimiintu inay wada qaybsadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Wayusiruuna calaa anfusihim walow bihim kaana khasaasa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku yidhi waxaa ka mid ah: "Wayusiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Aayaddaas waxa ay sheegaysaa niman ay u yimaadeen, martii ay u timid, oo cuntadii yarayda ay haysteen carruurtii iyo reerka aanay ku fillayn, oo ay yidhaaheen gabadhii iyo ninkii guriga lahaa ay ku heshiiyeen: "Cuntadan martida aynu soo hordhigno, leydhkana inaga bakti, iyaguna ha cunaan, innaguna sidii wax cunaya aynu iska dhignee." Carruurtiina mar horeba la seexiyey. Markaasuu aroortii Ilaahay de waxba kama qarsoonee, isla saacaddii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii soo dejiyey oo la yidhi: "Qisadiinni waxa aa samayseen, in Allaha cajaba min saniicikum leyla." Nabiga alla soo kalahay aroortii aayad Qur-aan soo dejiyey. Cuntadii intay iyagu daayeen ee leyrka u baktiyeen ayaa waxay siinayeen martidii goolmoonayd ee gaajoonaysay ee u timid. Waxaa laynaga doonayaa, sunnahaynu waa kaa, ka asalkii waa kaa. Waxaa laynaga doonayaa waxa aynu masaakiinteenna iyo dadkeenna aynu u qaban karayno in aynu u qabanno oo aynu u gargaarno waxaynu u gargaarno.